Puntland oo kale hadda dee waaba og tahay meesha ay marayso. Eedana ma ahanba inaad dowladda federaalka samaysid. Ninkaas odaga oo madaxweynaha isagaa ootay meeshiisii, yirina afka ka dabooshay, laymana soo geli karo. Marka halkaas cidna kuma eedeynaysid, laakiin ciidanka deegaamada laga qori karo asagana waa la qoraa, Gaalkacyaa laga qoraa. Haddana Laascanood baaba furantay, halkaas dadka aadi karaan halkaasay aadaan. Wixii soko meelahan soko imaan karana meelaha sokaa laga qoraayo. Intaas lafteeda loogama harin inuu ootay meeshii, loogama harin. Dagaalka ka socda Boosaaso waxaad ku tilmaantay dagaal guulaystay inuu yahay, 2000 oo argagixisaa ka badanna lagu dilay meeshaas. Daacish oo dhan 2000 ma dhamma deegaankaas ku jirta. Rikoorkeedana waa nabad sugiddana waa soo weydiin kartaa, annaguna waa haynaa. Meeshaas wuxuu ku dhintana waa ognahay, laakiin dagaal xaqa waaye, wuxuu rabaa ha ahaado dagaal xaqa oo looga soo horjeedo argagixiso oo ay tahay inaysan ku xoogaysan meeshaas oo in laga qabto dalka ay tahay. Dowladda Soomaaliya waxay fidisay dagaalkaas markuu bilowday, gacan bay fidisay ah inay ka qayb gasho ciidamo special ah oo commandosi ayaa jooga oo dagaalada ka qaybgeli kara. Dagaalka haddaan looga qaybgelin ciidan ahaanna, in gurmadka caafimaadka ay qayb ka ciyaarto ayay dowladdu fidisay. Intaba ninka odagaah oo meesha joogahay waa diiday. Marka dagaalkaas haddana diyaar baan u nahay saacaddan hadda la joogo. Haddaa adoo senator ah oo hadda Boosaaso ka yimid haddaad leedahay qayb ha laga ciyaaro, qaybtaad nagu aadisid baan dagaalkaas dalkay ka mid tahay meesha lagu dirirayo, cadowga lala dirirayana cadow guud oo naga wada dhexeeya wa reer gaarana kuma wajahna, deegaan gaarana male. Cadowgaasi hadduu xoogaysto dhulkao dhan buu ku xoogaysta.
Waa ninay ka muuqato cuqdad aada u fara badan, dhibaato badan oo nafsi ah. Waa nin ku nafisaya hadalka uu markaasi leeyahay. Sababtuna waxa ay tahay cidda xifaaltanku kala dhexeeyo ayuu gaari waayey, waa u joojin waayeen. Wax kastoo uu ka hadlay way ignore gareeyeen, way ka aamuseen, danahooday ka raacdeen. Waxyaabo badan buu ka hadlay, marar badan baa Wasiir Fiqi soo istaagay. Shaqada uu hayay ilaa iyo haddeer anu waxaan kala garan la'ahay, ma wasiirkii warfaafinto kabaniga hadda meesha jooga wasiir warfaafin buu u yahay mise wasiir gaashaandhig buu u yahay? Waxaa fiican horta bal xilka uu u hayo kooxdan in ay soo kala caddeeyaan. Sababtuna waxa ay tahay wasiir gaashaandhig shaqada uu qabto waa la yaqaanaa, laakiin Wasiir Fiqi haddii uu hadlo senator, haddii uu hadlo wasiir, haddii uu hadlo qof kale oo Soomaali ahoo waxyaabaha Soomaaliya ka jira hadlaya, qofka kale oo u jawaabaya waa asaga. Sababtuna waxa ay tahay kabanigan hadda meesha haysta ee waxaan kala yidhahdo muufada iyo macsarada halkaa ku dubta, wax kale oo qof kale oo u jawaabi kara ama qof kale oo u hadli kara ama qof kale oo laftiisu daloosho Wasiir Fiqi unbaa ku jira, cid kale kuma jirto. Ninka aad arkaysaan ee sidaa u hadlaya ee waxa uu hayay iyo waxa uu ku hadlaya iyo qorshihii uu Soomaaliya u hayo dhan aan garanayn ayaa waxa uu u yahay ninka ugu mas-uulsan oo ugu codkarsan oo laga toogto oo lagaga dhaato oo wax walba markay soo dhacaan xaggiisa ay ordaan oo ay leeyihiin Wasiir Fiqi inoo ordisiiye. Midkii warfaafintu ma hadli karo, mid kale ma hadli karo, xildhibaanna ma hadli karaan, wasiirra ma hadli karaan. Macnaha meel kasta oo la rabo in wax laga sheego waxaa la rabaa Wasiir Fiqi inuu hadlo. Wasiir Fiqi maanta waa hadlay, waxyaabo badan buu ka hadlay. Horta dhibaatada ugu weyn ee cuqdada ah ee uu u dhimanaya ninkani, ee uu u dhiigkarku ugu dhacay, ee uu u dhiigbaxayo, waxa uu u qabaa dadka reer Puntland ayuu u qabaa ee Soomaaliyeed, dagaalka halka sana ku jira ee kooxaha argagixisada la dagaalamaya ee buurleyda Calmiskaad ee qararka aynu aragnay Carabaha iyo Eeshiyaanka iyo cadaanka ku cayrsanaya ayuu waxa uu ka cuqdadaysan yahay oo u dhimanaya. Maxay u dagaalamayaan? Maxay horumarka u samaynayaan? Maxay argagixisada u cayrsanayaan? Xageebay u socdaan? Wixii oo dhanba intuu gaari waayey oo ku wareer ayaa waxaa raganimo kaga soo hartay, waxaa hadal kaga soo haray in uu aflagaadeeyo, inuu dhahaa meeshaan waxba kama jiraan. Hadda waxyaabaha uu ka hadlay waxaa kamid ahayd oo aan yaabka u dhintay inuu yiri argagixisada halkan ku jirta ee buuraleyda Calmiskaad ku jirta kama badna 2000, kama badna. Muxuu ka ogyahay? Ma buuraleyda Calmiskaad wax ku jiro ogyahay? Masaajid Cali Guduud kuwa jooguusan tirakoobkooda ogeyne, kuwa Calmiskaad ka dagaalamaya Carabaha ee uusan aqoone Calmiskaadda la sheegayo, haddii la dhaha maanta Boose dhankee ka jirtaa, ma bari bay ka jirtaa, ma koonfur bay ka, Xataa ma yaqaano cid soo gashay iyo cid joogta iyo waxyaabahaas sirdoonka adduunka waxa uu ka qoray iyo waxyaabahaasoo dhan maba u akhrisan, xataa jariiradaha caalamka iyo waxyaabaha laga qoray iyo xilligay soo galeen. Iyo maanta xataa haddii la weydiiyo la dhaho oo adduunka intuu tago ama beesha caalamka, ileen waa wasiir dhan oo gaashaandhiga, intuu tago la dhaho ciidanka halkaas goormay soo galeen, Daacish goormay halkaas soo gashay, taariikhda xataa ma sheegi yaqaano. Qariirada ay ka soo galeen iyo qariirada ay ka joogaan Soomaaliya ma u sheegi karo. Keliya dhegta wuxuu ka maqlay dadkii reer Puntland ba waxay la dagaalamayaan niman la yidhaahdo Daacish oo ajaanib oo aan Soomaali ahayn. Intaas ayuu ka gubanayaa, intaas ayuu ka cuqdadaysan yahay, intaas ayuu ka dhimanayaa. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxa ay tahay caalamka ayaa kooxdanu xeero qallalan ku hoos wadatay, way ku tuugsan jireen. Niman Daacish dhaha buuraha noogu dhex jiray oran jireen. Waxyaabo noocaasa ayay caalamka kaga tuugsan jireen oo xoogaa lagu soo siin jiray. Wixii dadka reer Puntland baa ciid kaga shubay. Kooxdii meeshan ku jirtay ee lagu soo tuugsan jiray, dowladda iyo shacabka reer Puntland baa toos u weeraray, hilfahayna u laabeen, wixii oo dhan bay burburiyeen. Xeeradii halkaas marka waa soo oodantay. Caalamkiina waxay ogaadeen xaqiiqda iyo runta jirta, waxayna garab siiyeen dadka reer Puntland inuu ooyo oo qayliyo oo gubto. Marka ninkan way qabat. Waxyaabaha uu ka hadlay oo kale oo aan qosolka ugu dhintay waxaa kamid a in uu yiri ciidanka Soomaaliya ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed qoranaysa oo Gaalkacyo Laasacaano ayay ka qoranaysaa. Haddaba arrintaas weydiinaya waxay tahay, ciidankii Soomaaliya soo tii laga rajago oo laga cararay? Ciidanku marbay hami dadka Soomaaliyeed yeesheen, ciidanka Soomaaliya labada qortay, dhallinyaradoo dhan kusoo yaacday. Markii Farmaajo joogay bay ahayd. Markii Farmaajo xilka saa uga tegay, waa tii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxday, ee dugsiyada sare ka wada baxay, ee ummadaha Soomaaliyeed iskugu jiray, ee midka Jabuuti joogay, kii North Eastern joogay, kii Boosaaso iyo Qandala joogay iyo kii Jigjiga joogay. Markii uu Farmaajo xilka hayay, dhallinyarada Soomaaliyeed ciidanka saasay ugu soo kala tartamayeen, hami bay u qabeen, rajadii Soomaaliya oo soo noolaata u muuqatay. Wixii oo dhan markii kooxdani intay halkaa la galeen iyo kiiyo Shabaab ay halkaa ku dubteen, qofka maanta laba jirka haddaad ciidanka Soomaaliya kusoo hadal qaadid, meeshuu ka kacaya. Sababtuna waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxay ka muraara dilaacsan yihiin oo ka niyad jabsan yihiin ciidankii xoogga dalka Soomaaliya meesha ay mariyeen kooxdan oo xoogaaga yar ee iyaka la qabiilka iyo la jifada ah ay kasoo reebteen. Hal qof ah oo maanta aad isku hayb tihiin oo ciidanka Soomaaliya ku jira ma waad garanaysaa? Ma jiro, qof fahmi karana ma jiro. Intii ku jirtayna horey baa loo wada dubtay, qayb qoryahoodii bay gateen oo waa carareen oo waa qaxeen. Guntii iyo gunaanadkii kabanigan fiilada jooga waa gubanayaan, waa dhimanayaan, waa qaracansan yihiin. Sababtuna waxa ay tahay saxankii qalalnaa ee ay beesha caalamka la hor wareegayeen ayaa dadka reer Puntland ciid kaga shubeen. Beesha caalamka ayaa saxankii oo qallalan kusoo celisay inay gubtaan oo qayliyaan. Maanta waa gartood. Sababtuna waxa ay tahay meeshii keli ah, ishii keli ah ay wax ka soo gelayeen ee ummadda Soomaaliyeed rabay in lagu dulaysto ayaa dadka reer Puntland ka soo xireen. Waa ugu hambalyeynayaa shacabka iyo dadka reer Puntland iyo dowladda reer Puntland siday u ilaalisay xuquuqda bilow aadanka oo dhan. Sababtuna waxa ay tahay dadkan Soomaaliyeed baa lagu tuugsan jiray, hoogiyo lacaga been a lagu cuni jiray, caalamka hantidoodiina dan baa laga siiyey si guud. Marka dowladda Puntland waxay ilaalisay qiyamka guud ee caalamka oo dhan bay ilaalisay. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii ra'yigaaga ana qaybta commentiga nagula wadaag.